Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo maanta mikrofoonka la dhex qaaday telefishinka Bulsho ayaa ra'yigooda ka dhiibtay warqadii komishinka doorashooyinka Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare, taasoo maalintii shalayto ay maxkamaddu haddana dib ugu soo celisay.
Wax anigoo ah Maxamed Ciise Carhaale, waxaan oo heer Hargeysa ah, waxaan anigu ka hadlayaa komishinka doorashada maxkamadda loo gudbiyey, maxkamadda u gudbiyey in la qabsado ururada. Ma ogolin haddii aanu nahay dadweynaha heer Hargeysa badankooda, ma ogolin in la qabto doorashada madaxweynaha iyadoo taa ururada aan la qaban. Waa saa fikirkaygu, sidaasaan aaminsan.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Su-aasha aadna weydiisay, maxkamadda loo gudbiyey doorashooyinka, waxaannu leenahay waxa xaq u leh komishanka. Komishankana waa inay doorashooyinka qabtaan, aanu noo warwareegin. Sidaa dabadeed waxaannu leenahay doorashada xisbiyadu ha soo horreeye, xisbiyadu ha soo horreeyeen baan ku yidhi. Doorashada dadweynaha reer Hargeysaana, magacayga Yuusuf Faarax Jaamac baa la yidhaha. Ra'yigayga sidaasaan anugu ku talinayaa in doorashada la qabto ururada, ta madaxweynuna ay ka dambayso.
Bismillaah. Abe mawduuca haddaan isku dayo maanta waxay ku saabsan tahay arrinta komishinka iyo maxkamadda, soo ma ahayn systemkii warqadihii magaranaysaa maxkamaddu soo celisay. Kolley waxa weeye bini'aadanka fikirkiisa qofba si wax u arkaa. Anigu xagga komishinka mar haddaan yar hadlo, komishinka waxaan leeyahay komishinka shaqada guud ee laydin diray waa doorashooyinka iyo arrimaha xalisaan. Marka waxaaban leeyahay haba meel kale idinku shaqadiinna qabsada. Waxa weeye murnaa ka qadhaadhaatee ninkay doontaba ha ku lashay, kolley gari laba ninkama wada qoslisee. Go'aankiina idinkoo ka fiirsaday horta marka hore oo idinku aad uga baaraan degteen oo idaan ku degdegin oo aad wax kastoo jawaabta ka soo noqonaysa aa eegteen oo rogrogteen idinku dhexdiinnu, marka ugu dambaysa go'aankiinna shariifkaa qaata, soo saara. Garina laba nin kama wada qosliso. Kollay qaarunbaa caban doona dee, waynu garanaynaa Soomaalida xisbiyada iyo ururadan, kollay qaarunbaa odhan doona maxkamadda si waxtay. Laakiin waxaan leenahay go'aankiinna cadaaladda Ilaahay idinku og yahay ee dhexdhexaadnimada ah ee dalka iyo dadkana insha Allah u dara, ku dhawaaqa, soo saara wixii shaqadiinnaana qabsada, cidna ha u daba fadhiisanina, waayo dadkaa iyo dowladdaa waa idiin doortay dee inaad go'aamo soo saartaan oo doorashooyinka qabataan oo ma garanaysaa si hufan oo cadaalada oo aydan cidna ku ciirin aa u qabataan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa go'aan dadkoo dhan ka farxiya inaad soo saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Doorashada waxaynu ku jirnaa wakhti dagaalloyna soo food saareeyeen. Cid laaliyo cid aynu ku doorsan karno Muuse Biixi Cabdina ma jirto. Anugu waxaan odhan lahaa mar labaad aan ugu celinno Muuse Biixi Cabdi, cid kale aynu ag dhignaana ma jirto. Oo waa iska dee halkaaba maynaan soo gaadhneen haddaan Muuseyna haysan oon madaxweyne inoo ahayn. Markaa cid la ag dhigaa ma jirtee, bal dibitood iskugu noqotaan dadweynow, isqiimeeya oo Muuse Biixi Cabdi cid la ag dhigaa ma jirtee dib iskugu noqda.
Waxaan leeyahay waa niyo wakhti doorasho la qabtaa jirta. Maanta hawlaa taagan, dagaalaa jira, doorasho maanta ma qabsoomayso. Midda kale, madaxweyne Muuse Biixi dalka u dhaamo adeer la heli maaye, yaa kale loo dooranayaa? Ma haysaa mid Muuse Biixi u dhaamo maanta doorashada oo kursi loo doorto? Adeer yaynaan daalin. Muuse Biixi haddii walba doorasho la qabto ha loogu celiyo Muuse Biixi, cid dhaanta lama helayo. Kolba nin waaloo miidhi ka soo hadla nagu dooran mayne. Muuse Biixaa dalka madaxweyne kaa.
Doorashadu waa xaq in laysdoorto oo waa dastuurkaynu dhigannay. Waxbay hagaajisaa, waxba ma xumayso. Geed maaha Muuse Biixi oo kamuu bixin meesha. Isbeddel baynu u baahannay. Maalinna nin baynu doonaynaa inaynu baranno halkuu ina gaadhsiiyo. Ilaa Cigaal, ilaa Tuur bayna soo wada, ilaa Riyaale, ilaa Siiraanyo, ninba meel buu ina gaadhsiiyey. Maantana waxaynu doonaynaa mid meel kale ina gaadhsiiya oo dadka isku xidha oo heshiisiiya oo walaaleeya oo waxa kala fogaada isu soo dhoweeya ayaynu u baahannay. Markaa doorashada waa in la qabtaa, waa mustaxaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdilaahi Xasan oo ku nool magaalada Hargeysa. Raggan komishinka waxaan fari lahaa hawsha Somaliland maanta iyaga gacantooda ku jirtaa, Somaliland iyada gacanteeda maanta ku jirtaaye, sidii ugu gudboonee ay hawsheeda u qabsan lahaayeen waa in hawsheeda u galaan. Walaa maxkamad, walaa hawl kale iyo walaa madaxweyne. Iyaga maanta lixdaa nin bay gacantooda ku jirtaa maanta maxkamaddu warqadaasi, waa inay si deg dega ugu dhammeeyaan. Komishinkana waxaan leenahay Dee Somaliland idinka maanta idiin soo dheg taagaysahay hawshay naga.